أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، maanta kelimadeenna insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay qofka inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala oo ku kalsoonaado ayay kelimadeenna ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Kelimadaas oo wakhtigeeda uu gaaban yahay waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala tacriifka waxaa la yidhahdaa tawakulka. Kelimadu waa atawakul cala Allah, tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Altawakul cala Allah waxaa weeye qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, waxa uu rabo inuu u hirgalana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibto, ku kalsoonaado, yacni kalsoonidiisoo dhan 100% Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa addoon Ilaahay, Allah abuurtay, adduunyadana asagaa keenay. Qofka bini aadamka ikhtiyaarkiisa adduunkan kumuusa imaan, ikhtiyaarkiisa kumuusa dooranin cidda dhalayso, Ikhtiyaarkiisa kumuusa dooranin cidduu u dhalanayo, ikhtiyaarkiisa kumuusa dooranin kalarkiisa noocuu noqonayo, ikhtiyaarkiisa kumuusa dooranin waxa uu yahay rag iyo dumar. Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Allahaas kuu dooray waxa aad noqonayso iyo waxa aad tahay, aakharana Allah asaa kuu dooray meeshaad tegayso, janno iyo cadaab. Saa darteed inaad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala noloshaada, adduun baad joogtaa, Allihii ku abuurtay baad hoos joogtaa, inaad ku kalsoonaato noloshaada oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed tacriifka culummada ay ka bixiyeen haddaan sheegno tacriif ka mid eh, waxa weeye attawakulu, waxa weeye culummada ay dhaheen huwa cilmu alqalbi bikifaayati rabbi lilcabdi. Qalbiga bini aadamka ama qofka mu'minka qalbigiisa inuu ogaado Ilaahay inuu ku filan yahay oo hawshiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu filan yahay inuu ogaado, taasaa waxaa la yidhaahdaa altawakul cala Allah. Culamada qaar waxay leeyihiin huwa intiraaxu alqalbi bayna yaday rabb, waa qalbigaada ood dhigto, ood ku soo tuurto, ood dhigto Allah hortiisa subxaana wa tacaala. Tawakulka wakaas. Wa tarku likhtiyaari, iyo inaad ka tagta adiga inaad doorato shaygan ood adiga raadsato, anaad dooranaya ad dhahdo, aad ka tagto ood Ilahay u dhiibato subxaana wa tacaala. Yacni tacaariiftaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah huwa alridaa bilmaqduur. Tawakulka laguu sheegaya waxa weeye qofka inuu ku raali noqdo waxa Alle uu u qadaray subxaana wa tacaala, noocay noqdaanba inuu ku raali noqdo. Ikhwat aliimaan, marka haddaad tacriifkaas fiiriso, qofkaasi wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay oo dhab eh oo xaqiiqe ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii la rabay buu noqonayaa hadduu ku sifoobo tacriifka, hadduu ku sifoobo tawakulka. Waana la amray Ilaahay subxana wa tacala inaan tala saarano, inaan Ilaahay tala saarano waana la amray, Allahna la amray subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War Ilaahay tala saarta, waa amar, Ilaahay tala saarta haddaad tihiin mu'miniin. Ilahay baana le subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla leeyahy subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed: fatawakal cala Allah innaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay tala saaro, tala saaro Nabi Maxamedow, adigu waxaad ku sugan tahay xaq cad baad ku sugan tahay, Alla tala saaro. Saasaa leeyahy. Marka waa amar Alle xaggiisa ka yimi subxaana wa tacala inaan Ilaahay tala saarano, waana la amrayaa. Amarkaas waa inaan u hoggaansanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi markii saxaabadiisii uu la tashaday kadib ayaa waxaa lagu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah washaawirhum fi lamri. Yacni talada ka qaybgeli oo la tasho. Nabi Maxamed oo ah qof bini aadama oo jira adduun qofka ugu caqli badan ahaa calayhi salaatu wasalaam baa haddana Ilah yidhi: washaawirhum fi lamri, la tasho saxaabada. Haddana markaad la tashato, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Haddaad go'aan qaadato, Ilahay tala saaro subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay unugu amraya subxaana wa tacaala, uuna leeyahay: fatawakal cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Aayaddii baa weli socota. Ilaahay tala saaro subxaana wa tacala, Nabi Maxamed baa lagula hadlayaa. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuxuu jecel yahay qolada asaga tala saarato oo talada u dhiibato, oon iswareerinin, oon murug isgelinin, oo taladoo dhan Ilaahay u dhiibato subxaana wa tacaala. Alla wuu jecel yahay umuurtan, Ilahay wuu kuu fulinaya subxaana wa tacaala. Alla waxaa kaluu leeyahay, aayadahaas aan akrinayno o dhan waxaa weeye amar wey, waxaynu tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna amrayo in asaga tala saarno yuu Ilahaynu tusinaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro, amar. War Ilaahay tala saaro, mu'minow, Ilaahay tala saaro. Waxaadna ogaataa Ilaahay inuu ku filan yahay qofkii tala saarto, Ilaahay wakiil qofkii ka dhigto, Ilahay uu ku filan yahay subxaana wa tacaala. Ikhwat aliimaan, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, markii dagaalkii loo sheegay ghaswat laxzaab inuu gaal oo dhan issoo bahaystay oo afarta barjaha looga yimid, maxay hadalkoodii muxuu ahaa? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Markii la yidhi war dadkiibaa idiin soo kulmay oo bani fulaan iyo ree hebel iyo ree hebel, afarta barjaha laydinka imaaday, magaalada Madiine maantaa lagu tegaya, waa la laqayaa, markii la yidhi oo hawshaas loogu goodiyey, fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waa dhammaatay. Yacni Ilaahay baa nagu filan oo kaafiganaga ah, axad la tala saartana Allah u nicmo leh. Waadna ogeydeen guushii ka raacday iyo guuldarradii ku dhacday dadkii gaalada ahaa ee soo doontay magaalada Madiina soo aaday inay tirtiraan. Waad ogeyd kelimadaas sida xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaas waxaa yidhi qaalaha Ibraahim calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar. Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi markii naarta lagu tuuray ayuu yidhi xasbuna, yuu Ilaahay kelimadaas waagtiisa Ilahay u dhawaaqayo, xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Waa qodob. Wa qaalahaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi sidoo kale kelimadaas xiina qaaluu lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la yidhi afarta barjaha laydinka yimid, dadkii way isu kiin soo bahaysteen, markii la yidhi, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kelimadaas wiy. Xadiidkaas waa xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xadiid asna Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu leeyahay low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saarataan ood umuurtiinna u dhiibataan jalla wacalaa, larasaqakum kamaa yarsuqu tayr, wuxuu idiin irsaaqi lahaa ama idiin irsaaqayaa Alle subxaanahu wa tacaala sida uu shimbirta u irsaaqo oo cunto u siiyo oo u siiyo raashin u siiyo buu Ilahay subxaana wa tacaala idinkana idiin irsaaqi lahaa. Sababtuna waxa weeye qaabka u irsaaqa shimbirta, taqduu khimaasa, iyadoo bog laalan bay baxaysaa subxi, wa taruuxu bitaana, iyadoo caloosheeda buuxdan oo dharagsanna way soo laabanaysaa. Subxi iyadoo baahan bay baxaysaa, wax meel u yaalla iyo shay ay meel soo dhigatayna ma jiro, way soo dhargaysaa shimbirtii. Subxiina galabkiina waxay soo dheelmanaysaa iyadoo caloosheeda ay buuxdo oo dharagsan. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen oo taladiinna u dhiiban lahaydeenna, saasuu Ilaahay idiin irsaaqi lahaa subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay tala saarto xataa shaydaanka wuu ka calacalay wuuna ka sheegtay, laakiin qofkaan Ilaahay tala saaran shaydaan kama sheegan, kamana soo calacalin, kamana soo ergoonin. Waxaa dhacday sidii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, ruuxii yidhaahdo markuu gurigiisa ama gelaya ama ka baxayo, xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxayo ruuxii yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wawuqiita wakufiita. Fayaquulu shaytaanu lishayطaanin aakhar kayfa laka birajulin qad hudiya wawuqiya wakufiya. Bal ereygan aad u dhegeysta, shayaadiinta baa iswaraysanayso. Mid wuxuu leeyahay ruux baa subxii gurigiisa markuu ka baxay baa wuxuu yidhi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, tawakaltu cala allah, Allaan tala saartay, ereygaasuu yidhi, walaa xawla walaa quwata ila billah, wax xeelad iyo xoog leh oon Allah ahayna ma jiro subxaana wa tacaala. Ruuxa saas yidhaahdo waxaa loo yidhaahdaa oo loogu jawaabaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey oo lagu dhowray, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, waa lagugu filaaday. Shaydaankii baa iswaraysanay marka, war xaggee laga gela oo see la yeeli ruux la ilaaliyey oo la hanuuniyey Oo Ilaahay uu ku filaada xaggee laga gelaa? Shayaadiintu way iswaraystaan: war ma dharagtay maanta, ma qadaysay, ma quraacatay? Shayaadiintu ruuxa markuu gurigiisa soo galo oosan bisin ku soo gelin oosan adkaar ku soo gelin, shaydaanka wuxuu leeyahay: caawa waxaa idiin sugnaaday hoy wanaagsan, jiif wanaagsan iyo cunto wanaagsan baa caawa idiin sugnaatay. Bay isugu bishaaraynayaan. Waa markuusan ruuxa bismillaahi iyo adkaartii uusan soo akhrin, markaasuu cuntadii la cuni oo jiifkii la wadaagsani, oo hadduu xaas leeyahay xaaskiibuu la wadaagsani, oo wax uu dhaafaya male guriga habeenkaas waxbuu ka leeyahay. Hadduu laakiin adkaartii ku soo galo gurigii oo Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacala oo ka hoos galo, shaydaanka iridku ku soo haraya. Gurigaas keligaaba habeenkaa maamulanayo. Shaydaanku kuma aha marti iyo kulama aha mid kula wadaagayo. Adiga marka ama isdayac ama is ilaali. Haddaad adkaarta ilaaliso Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ka soo aroortay subxaana wa tacaala ama nabiga uuna baray, haddaad ilaaliso adkaartaas, hadda shaydaan iyo adigu waad kala dheertihiin. Ikhwata aliimaan, qofka hadduu Ilaahay ku kalsoonaado oo Alla isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waardiyeynayo, shaydaanna agtiisa ma soo maro. Waxaa jirto qiso Sayidina Cumar bin Khataab canhu xilligiisii bay dhacday qisadaas. Sayid Cumar baa wuxuu arkay nin wato wiil isaga u eg, aadna u shabaho. Markaasuu Sayid Cumar wiilkii ku celceliyey. Subxaan Allah buu yidhi, war maxaa isaga ekaan badan wiilkan iyo ninkan la socda? War niyo isu ekiidayna, wiilkan suu kugu egyahay? Weligay laba isdhashoo isugu eg ma arkin buu yidhi. Yaa sayidii, wuxuu yidhi, haddaad ogaan lahayd wiilkan sababtu ku dhashay baa ka sii darraan lahayd buu yidhi. Oo maxay ahayd buu yidhi. Intuu Sayid Cumar shirki iyo hawshuu ahaa intuu dhigay oo attentionkii siiyey ninkii buu yidhi, wiilkan suu ku dhashay maxay ahayd? Wuxuu yidhi sayidii, wuxuu ku dhashay safar baan rabay yidhi inuu galo, inaan galaan rabo yidhi, safar oon socoto aado. Hooyadiina wuxuu yidhi wiilkan calooshay ku waday. Waxaan idhi buu yidhi, allow waxay caloosha ku wadaan adiga ku magan geliyey baan idhi buu yidhi, adaan magan kaaga dhigay allow baan idhi buu yidhi, waxay caloosha ku waddo baan adil magan kaaga dhigay. Waa iska tegey wadaadkii. Hadduu tegey oo muddo maqnaa, wadaaddii way dhashay. Ma dhalin, ma dhalin, wadaaddii way dhimatay iyadoo caloosha ku siday dhimatay wiilkii. Ilmihii hadday dhimatay waa la soo duugay. Wadaadkii mar dambuu yimid oo wadaaddii la soo duugay meydkeedii. Hadduu gurigii yimid, gurigii albaabada u xiran. Hadduu gurigii albaabada u xiran yihiin, wax jooga male. Dariskii baa u yimid oo waxaa loo tacsiyey, waxaa la yidhi, niyo sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, islaantaadii Allah u naxariisto, waa kaasa waa dhimatay. Isagoo meeshii fadhiyo cuntaynayo baa wuxuu arkay qabuurtii islaanta lagu soo duugay oo qiiq ka kacayo. War qiiqa meesha ka kacaya muxuu ahaa? Qiiqaasi wuxuu ahaa islaantaada qabrigeedii weeye. Tan iyo maalinkan duugnay maalin kasta sidaasuu qiiqa uga kacaa. Wallaahi wuxuu yidhi, islaantaydii kaanat qawaamatan billeyl sawaamatan binnahaar, habeenkii salaatuleyl bay tukan jirtay, maalinkiina way soomanaan jirtay. Wallaahi wax xumaana kuma ogi, ahlu naarna ma aha, qabriga ha laylo qodo. Waxbaa meesha ka jira, wax kalaa ka jire, qabriga ha laylo qodo. Waa la soo raacay dariskii iyo dadkii o dhan way soo raaceen ayagoo la yaabanoo le ha ku sabra meydkeedee bal aan la qodno baa qabrigii lala qoday. Qabrigii haddii la qoday, waxaa loo tegey wiil yar oo islaantii oo meydii oo qabrigii dhex taallo dhabteeda ku fadhiyo ama meydkii kor ag fadhiyo oo qabrigiisaa u dhex fadhiyo baa loo tegey. Ilmihii markii la arkay baa qabrigii waxaa laga dhex maqlay: nin yahow, waxaad noo xil saaratay ood noo wakiilatay waxa caloosheeda ku jira inaan kuu xifdino. Haddaad noo xil saaran lahayd ayada iyo waxa caloosheeda ku jirana waan kuu xifdin lahayn. Saasay ahayd buu yidhi sayidii, wiilkaasuu ku dhashay. Bal u fiirsada ikhwaani, tawakulka iyo Ilaahay tala saarashadiisa subxaanahu wa tacaala darajaduu gaarsiinaya. Bal fiiriya, qofka hadduu Ilaahay tala saarto saasuu u ilaalinayaa. Adiga ha is iloobin, ha isdayicin, Ilahay kuma dayacaya subxaanahu wa tacaala. Innaga unbaa isdayacayne, Alla wuu nagu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? War miyuusan Alle addoonkiisa ku filayn? Bala, wuu ku filan yahay Ilaahay subxaana wa tacala addoonkiisa. Intuu ku filan yahay wuu ku filan yahay, kumanaan iyo malaayiin jeer buu ku filan yahay. Ikhwata aliimaan, tawakulka Mansiluu leeyahay iyo darajo ruuxa uu mararka qaar inuu gaaro laga rabo. Hadda darajadaas qof walba inuu gaaraa laga rabaa. Ilaahay subxana wa tacala intuu ku kalsoonaado inuu darajadaas gaaraa laga rabaa. Culummadu waxay leeyihiin mansilada la rabo inuu gaaro tawakulkaada waxa weeye inaad noqoto, inuu noqdo tawakulkaada alcilmu kulluhu baabun min. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Sahl ibn Cabdullaahi Tasturiy ayaa waxaa la weydiiyey: tawakulka waa sidee? Ii sheeg sheekhow tawakulka bal waayahay, ii sheegta, ii sharaxde, ii sharaxde. Seen maxaan daraja seen isku sifeeyaa oo tawakul seen ku gaara oo seen ka soo qaada inaan tawakul ma rabta? Haa, waa inaad noqoto tilmaantan soo socota, waa inaad ku sifowdo qalbigaada iyo qaalabkaada. Atawakul wuxuu yidhi waa inuu noqdo tawakulkaada kow, alcilmu kulluhu baabun min atacabudi baa layidhi. Horta aqoonta iyo cilmiga lagu sheegayo waa baabun min atacabud, horta waa baab cibaadada ka mide. Watacabudu kulluhu baabun min alwarac, tacabudka lagu sheegayo cibaadadana waa albaab ka mida albaabada xalaal miiradka. Waalwaracu kulluhu baabun min baabi zuhdi, waraca lagu sheegaya xalaal miiradkana waa albaab albaabada zuhdiga iyo adduunyada oo laga zaahida ka mide. Wazuhdu kulluhu baabun min baabi tawakul, zuhdigana waa albaab albaabada tawakulka ka mide. Bal u fiirsada ikhwaani, meesha waxa yaallo waxaa lagu yidhi zuhdigii iyo markii cibaadadii iyo waracii oo xalaal miiradka ahaa iyo zuhdigii oo tawakulka adduunya laga zaahidaha, kulligood markii laisku soo duuduubo waxay noqdeen baabun min atawakul, albaab hal baabo tawakulka qaybtiisa ka mide ayay noqdeen. Qofka waxaa la rabaa marka inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, noloshiisa inuu Ilaahay tala saarto oo mutawakil Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayo uu noqdo. Meeshana qiso yar haddaan ku sheegno, ninka la yidhaahdo Abaa Idriis Alkhawlaani oo ahaa nin aad u qiimo badan oo saalix ahaa, sida Imaamu Alxaafid Addahabi uu ku sheegayo ee tarjamada markuu ka bixinayo ninkaas isagee, wuxuu yidhi ninkaa isaga maalin maalmaha ka mide islaantiisii baa ku calacaashay, faqriga iyo dhibka guriga ka jira iyo gaajada ka jirto bay ku calacaashay. Isagana nin zaahide oo caan oo la yaqaanu ahaa oo caabidu Ilahay aad u caabud u ahaa. Markay ku calaacashay waxay tiri bur ma yaallo, daqiiq ma yaallo, waxaan cunno ma yaallo, hawshaasi ay ku calaacashay. Maxaa ku dhigay? Markaasuu yidhi bal guriga wax ka fiiri aan wax ku soo gado. Gurigii bay ku noqotay oo 1 shilin ama $1 ama 1 diinaar waxay noqotaba yay ka soo heshay. Tiri hoo, bal intaad ka qaaddo bal waxaan maanta cunna noogu soo raadi. Wuu qaaday, suuqii buu tegey isagoo halkii shilin wado ama halkii dollar isagoo wadu suuqii tegey. Suuqii hadduu tegey, miskiin indhahay ku gureen oo rafaadsan oo aad tacbaan u eh oo wuxuu arkay aad u daala oo wax rafaadsan oo wax weydiistay nin wax isiin, kiibuu gacanta ka saaray. Hadduu halkii shilinuu hayay miskiinuu gacanta ka saaray, gurigiina ayna wax uga dambaynin, muxuu sameeyaa? Jawaanna wuu wataa oo ugu talagalay inuu burka ku soo qaada si ay islaanta uga hadhow macnaha uga adeegato. Meel xagguu fiiriyey, afarta barjaho markuu fiiriyey, suuqii ku wareegay, nin alwaaxa dadka ka shaqeeye oo alwaax jarjaraayo yuu tegey meeshiisii. Alwaaxyadii wuxuu iska soo jarjaray iyo qashinkii buu soo aruursaday, jawaankii buu ku soo aruurtay, tunkuu soo saartay, guriguu iska soo aaday. Islaantii markay aragtay waxay tihi maanta kii waa xoolo badan buu wadaa. Jawaankii wuu halkaa dhigay, guriguu iska galay. Gurigii hadduu galay oo cabbaar ku jiray, islaantiioo intay raashin soo samaysay, bur soo dubtay, yaa u keentay qada cajiib u keentay. Markaasuu intuu yaabay buu yidhi naa xaggeed ka keentay waxan? Waaba cajiibe, waxaan sugayay maba ahee. Markaasay tiri adaa noo keenay, xaggeed ka keentay? Maxay tahay jawaankii aad keentay? Muxuu ahaa? Burka ahaa, soo ma ogid? Haddee intuu raashinka cunayay oohin buu ku dhammaystay. Darajadaas muxuu ku gaaray miskiinkaas? Kalsoonida Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala ayuu ku gaaray, ikhwat aliimaan. Marka tawakulka Ilaahay subxaana wa tacala, qofka markuu Alla tala saarto, waa wax la hubo. Hadduu ruuxa Ilaahay ku kalsoon yahay, iimaankiina leeyahay, wax la hubo weeye inuu gaarayo ruuxa darajada inuu gaarayo, wax la hubo weeye, ikhwaani. Innagana waxaan ka murgaynaa meel soke ayuu hawshaana tahay. Allahna subxaana wa tacala wuxuu nala rabaa inaan darajadaas gaarno. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofkii Alla tala saarto, Alla wuu ku filan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aan isu dhiibno, Alla aan tala saarano subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuu nagu filan yahay, haba yaraatee. Ilaahay markuu adduunkana keenay, irsaaqadeenna waa la qoray. Maalinkan uurka hooye 40 beri ku jirnay ama 120 habeen aan ku jirnay, sida xadiidka saxiixee, ayaa wax walba la qoray. Maxaa murug keenaya marka waaye? Maxaa tiiraanyo keenayo? Maxaa fikir keenayo? Maxaa isdagaal keenayo? Maxaa odaygii iyo islaantii isu dagaalayaan oo cunto iyo raashin iyo biil iyo laysugu dagaalayaa? Meeshaas waxaad garanaysaa tawakul inuusan jirin ama uu yar yahay, shaydaan uu ka faa'iidaysanayo. War Ilaahay ha laga cabsado oo arrinta ayadee ha la fahmo. Culummada markay tawakulka ka hadleen, aqsaam badan bay u sameeyeen, marar badan bay qaybiyeen. Tawakulka sidaana loo qaybiyaa, tawakulka waa darajaadkaas. Marka waxay leeyihiin tawakulka waa darajaad. Alle awliyadiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadka khaasadiisee yatawakkaluuna calayhi, alle waxay ku tala saartaan fil iimaani, inay horta rumeeyaan, wa nusrati diinihi, inay diintiisa u gargaaraan, wa iclaa'i kelimatihi, inay kelimadiisa sare u qaadaan. Dadka Ilaahay uu doortay waabay halkaasay macnaha tawakulkooda heerkaasu gaaray, inay cunto iyo raashin iyo howlahan ma joogaan. Tawakulkooda waxa weeye Ilaahay inay rumeeyaan oy diintiisa sare u qaadaan, hawshaas bay ka fikiraan bas, taasayna Ilahay u tala saartaan subxaana wa tacaala, tilaabtan halkaasi ku qaadaan. Dadka qaar martabada ka hooseysa, martabada ku xigta waxa weeye man yatawakal calayhi fi istiqaamatihi fii nafsihi, naftiisa inuu toosnaado Ilahay yuu u tala saaranaya subxaana wa tacala. Kii hore inay diintan hirgasho, yacni wacyigiisa iyo waxaa sarreeya iimaankiisa ayaa qawiya. Markaasu wuxuu: Allah, waxaan kuu tala saartay diintan inaad hirgeliso. Allah, waxaan kuu tala saartay iimaanka inaad dadkan ku sugto. Allah, waxaan kuu tala saartay waddankan aan joogno Maraykanka oo dhan inaad soo islaamiso. Allah, waxaan kuu tala saartay gaalba inay adduunka lagu arkin. Allah, waxaan kuu tala saartay. Halkaasay darajadiisa meeshaasuu tawakulkiisa maraya. Ruuxa ku soo xigo kaa ka hooseeyo tawakulkiisa xaguu marayaa? Tawakulkiisa wuxuu marayaa inuu naftiisa Ilaahay u tala saarto. Ilaahayow, inaad i hanuunisaan kuu tala saartay. Allah, waxaan kuu tala saartay inaad cibaadada ii hagaajiso. Allah, waxaan kuu tala saartay inaad qur-aanka i barto. Allah, waxaan kuu tala saartay. Waa darajada ka hooseysa, soo ma jeedi? Midka ku xigo, tawakulka ku xiga, kaas wuxuu Ilaahay u tala saaranayaa dan gooni oo ku taagan. Ilaahayow, businesskaas inaad ii hirgelisaan kuu tala saartay. Ilaahayow, inaad qur-aanka bartaan kuu tala saartay. Hawl gooniya buu Ilahay u tala saaranaya subxana wa tacala. Waa darajo hoose, soo ma jeed? Hoos buu u socdaa darajaadka. Midka kale darajadaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caafimaad u tala saarto, inuu Ilaahay howlahaasoo dhan waa shay gooni inuu ruuxa taargetsado ayuu Ilahay u tala saaranaya. Mid kale wuxuu Ilaahay u tala saaranaya subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi marka isku soo duuduub: wa awsacu altawakuli wa anfacah altawakulu fi alta'hiiri fi alkhaariji fi maslaxati diinihi aw rafci mafsadatin diiniyatin, wa huwa tawakulu alambiyaa. Kan waxaasoo dhan isku laqay waxa weeye kulli waxaasoo tawakulkii dhan isku soo duuduub, wuxuu ku yidhi midka ugu waasacsan, ugu nacfi badan, ugu saamaynta badan, maslaxada guud oo dhanna saamaynayo, adduunye iyo aakharaba leh, waa midkaas inaad u tala saartay adduun iyo aakharaba, mid khuseeyo caame, aakhiradaadii iyo adduunkaadii, diintaadii iyo kulli isku soo duuduub, kaasna Ilaahay uu ahaado tala saarashadaada inay halkaa ku taargetkeeda ahaado. Tawakulka noocaasana waa tawakulu alambiyaa, dadkii Ilaahay uu doortay nebiyadii ahaa tawakulkoodii iyo tala saarashadii Ilaahay u tala saaranaya weeye. Ikhwaani, tawakulka marka sidaas weeye. Darajaad buu leeyahy culimmada leeyihiin. Waxaa weye macrifatu rabbi wa sifaatihi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay aqoonsado, sifaatkiisii aqoonsado, Ilahay tilmaamihiisa uu barto, amarkao dhan isaga u dhiibto. Waa darajada koowaad. Darajada labaad waxa weeye tawakul darajaadkiisa ka mide ruuxa inuu asbaabtii intuu la imaado oo sidaa Ilaahay ku tala saarto subxaanahu wa tacaala. Darajaadkaasuu leeyahy. Darajada kale waxa weeye oo darajaadka tawakulka ka mide qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa mar walba uusan ka bixin, alla qalbigiisa uu ku xirnaado, saa uu qalbigiisa ugu taagnaado, Ilahay inuu ku xirnaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ogtihiin heerka tawakulkiisa uu gaaray calayhi salaatu wasalaam. Amhilada way badan yihiin. Ambiyada Ilaahay haddii lasoo qaato kulligood mid walba tawakulkiisa way kuu cadyahay. Gaal oo dhan intuu soo bahaystay in la dilo, in wax la yeeleeyo, Wax walboo la sameeyo, nabi kasta wuxuu go'aankiisa asagoo Ilaahay tala saartay, haddana go'aankiisa inuu ku socdo. Mufasiriinta Nabi Nuux markay ka sheekeynayaan waxay dhahaan, Nabi Nuux calayhi salaam intii la dilo oo uu suuxo oo la qaado oo qashinka lagu daro baa laga soo tegi jiray. Intaas inuu ka tanaasulo, waxa uu markuu soo miirsado habeenkii, intuu leylka ku dhaco, miyirka u soo noqdo, indhaha soo kala qaado, meeshii buu ka bilaabi jiray halkay u taagneyd. War nabi Ilaahay baanahay, Ilaahay baa i soo diray, war halkaasuu ka wadi jiray. Ilaahay tala saarashadiisa heerkaasay gaarsiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo isweer laga qabtay oo afarta barjaha laga taagan yahay yuu Ilaahay tala saarashadiisa yay u caddayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tala saarashadiisa hal mitaal baan ka soo qaadanaynaa. Mitaalkaasi waxa weeye, waxaa isugu yimid odayaashii Qureysheed. Markay isugu imaadeen, waxay u tageen ninka la yidhaha Abu Taalib oo adeerkiisa. Waxaa la yidhi, Abu Taalib ow, na dhegayso, wiilkanaad adeerka u tag ee ilaahyadinadii cayda kala daalay, ee odayaashii caqli xumada ku tilmaamay, oo reerihii isku diray, odaygii iyo islaantii isku diray, oo wiil iyo aabihii isku diray, maanta go'aan baan u wadnaa. Taladaan soo jeedinayna wax ka dhegayso. Waa kane, waa marka koobaade, hadduu hanti rabo wiilka intaan u kulmina hantidoo dhan, hanti oo dhan intaan u kulmina, ninka noogu qariinsan ka dhigayna. Hadduu xanuunsan yahayna, dhakhtarka ugu caalamisan adduunka meesha laga helayaan geynayna, waan daweynayna. Hadduu jacayl hayana, gabadha ugu qurux badan intaan dhex marnay Carab iyo Cajam baan u guurinayna. Hadduu madaxnimo rabana, madaxaan u duubaynaa, maanta ninka boqorkanagaan ka dhigaynaa. Tala isaga uusan goyn ma goynayno. War wiilkan tala ka keen. Odaygii hadda intaas ruux loo soo bandhigay xaguu joogaa? Odaygu wuxuu yidhi, war dee reerka ansafuuka wallahi buu yidhi, way kuu cadaalad sameeyeen buu yidhi, ee waa kana ka garbax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay adeerkii meeshuu taagan yahay, haddee Ilaahay baa go'aankiisii uu u soo dhiibay hore ayuu ku socdaa, asagoo Alla tala saaranayo. Wuxuu yidhi, adeerow, wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, wallaahi low jacaluu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari, hadday gacanta midiga iga saaraan qorraxda, gacanta bidixana dayaxa ii saaraan, inaan arrintan ka tanaasulo haba ka yaan buu yidhi, inuu Ilaahay hirgeliyo hawshan ow uhlaka duunahu. Tala saarasho heerkay taagantahay fiiri. Innagana maanta waxaa taagan oo la arkay ruux muslin ah oo dadkii uu ku dhex jiray iyo gaaladii intay saameeyeen baa waxaa la leeyahay, "Are you Muslim?" Markaasuu leeyahay, 50-50, 50. Islaamnimada xaggee joogtaa? Kuma kalsoona Alla, kuma kalsoona ruuxa isaga, diintiisina kalsooni kuma qabo, meel kale iyo baqid kale iyo cabsi kale ku jirto. Ikhwaani, Alla aan ku kalsoonaano, war Ilaahay aan tala saaranno. Diintan Allahna siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa noo dooray, annaga maana dooranin. Doorashada Alla uu noo dooray baa inaan Alla ugu shukrino kuman malaayiin baa waajib nagu ah subxaana wa tacala inaan uga shukrino. Iimaanka Alla uuna siiyey inaan xafidanno, ilmaheenna ku xifdinno, nafteenna ku xifdinno, Alla u tala saarano subxaana wa tacala. Xifdigaas ayaana looga baahan yahay. Arrinta ayada waa hawl aad u cajiiba wey oo inay naga hoos bixin ay tahay Alla inaa ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Ikhwaani, dhinac walba markaad ka fiiriso nolosha, atawakul cala Allaahi wey. Culammadu waxay leeyihiin iimaanka iyo islaamnimada tiirarkeedu waaba labo: altawakulu cala Allah, inuu qofka Ilaahay tala saarto, iyo altawbatu ilayh. Waaba dhammaatayba. Ilaahay tala saaro qodob. Qodobka labaadna, Ilaahay mar walba u noqoo, istikfaar iyo adkaar carabkaada ku hay. Labadaa haddii lagaa helo, islaamnimadaadii way kaamil tahay, way buuxdaa wey. Ilaahay aan tala saarano subxaanahu wa tacaala, aana isu dhiibno, aana ogaanno Ilahay inuu nagu filan yahay. Howlaha kale maskaxdeena ka guuxayo ama ka buuxo aan iska ilaalin arrinta ayada. Waxyaalaha qaraa'ibta waxaa ka mid ah oo aad maqlaysa habeen iyo maalin oo dadka ay isweydiinayaan ama culummada la weydiinayo oo dareemaysa ruuxaasi inuu tawakulka iyo Alla tala saarashadiisii ay ka maqan tahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa ruux ka shakisan ama la dagaalsan ama la yaaban ama inuu iska bedelo rabo siduu Ilaahay u abuuray xataa. Habeen dhow waxaan la yaabanahay, islaam baa wadaad bay la tashanaysa, waa laga yaaba laymankan ka maqlaay. Waxay tidhi, "Sheekhow, ninkaygii wuxuu yidhi ilka yaryar baad leedahay."
Ilkaha yaryarna waa ceeb. Marka waxaan rabaa inaan intaan iska bedelo ilka waaweyn gashadee, bal ka waran. War horta waa marka koowaad, ilkaha yaryar iyo ilkaha waaweyn kee qurxan horta? Soo su-aal maa? Waa midda labaade, Ilaahay soo kuma siinin shaygan, soo Alla kuma abuurin? Marka qofkii hadduuba heerkaa marayo oo xataa qaabku Ilaahay u abuuray uu rabo inuu iska bedelo isagoo Alla aan ku kalsoonayn, waxaa weeye meeshaasi nuqsaan weyn baa jirto. War Ilaahay aan ku noqonno oo nafteenna aan ku kalsoonaanno oo ilmaheenna aan u tala saaranno oo reerkeenna aan u tala saaranno oon carruurteenna u tala saaranno oon diinteenna u tala saaranno oon dadkeenna u tala saaranno oon bulshada aan ku dhex nool lahay iyo dadka aan ku dhex nool lahay Alla u tala saaranno, inuu Ilaahay kulligeen, Ilaahay ma waayine, inuu iimaan iyo islaamnimo isugu keen keeno. Ilahay aan u tala saaranno subxaana wa tacaala, habeen iyo maalinna Ilahay aan tala saaranno. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.